Reer Somaliland awooddooda waan qiray maanta, waan qiray, waan saxiixay awooddooda. Haddaa rabto reer Somaliland, Nimcaan Hilaac weydii, Swedenka maxaa kaga dhacay? 8 saacadood baa layidhi, "Brother, halkaa iska fadhi, bal adugu halkaa iska fadhi, waa lagu soo dacweeyo, dal baa ka dacwo ka ahee."
Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, idil ahaantiin soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koobaad kusoo aragteenba. Shalay ilaa iyo xalay saacadihii udib waxaad baraha bulshada u haystay fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale fanaanka kale Ilkacase Qays in isor istaag lagu sameeyey safar ay ku imaan lahaayeen wadanka Sweden, iyagoo halkaasi ku qaban lahaa bandhig faneed ama showga ciidda oo maalmihii u dambeeyey ama maalintii saddexaad aynu ku guda jirno munaasabada Ciidul Adxaa, meelo badanna laga dabaaldegayo, bandhig faneedyana lagu qabanayo. Xogo dheer iyo dad badan oo soo hadlay saacadii u dambeeyey waxay xaqiijiyeen in fanaanka Ilkacase Qays aan marnaba laga celin Sweden, uu yimid, bandhigiisana uu qabsaday. Laakiin muddo 24 saac waxaa la sheegay in lagu xanibay garoonka diyaaradaha wadankaasi ee Sweden fanaanka Nimcaan Hilaac, waxaana lagu wargeliyey in uu dib ugu noqdo wadankii markaasi uu ka yimid, islamarkaana uusan geli karin wadanka uu socdo. Marka haddaba maxay ku dhacday sheekadan? Waxaa la sheegay dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa bilaabay kacdoon ay ku diidayaan in Nimcaan uu yimaado Sweden iyo caasimadda markaasi Sweden ee Stockholm la yiraahdo inuu yimaado, halkaasna bandhig uu ku qabto. Fanaaniinta kala duwan maalmihii u dambeeyey meelo ayay babuuqanayeen, bandhigyo ayay qabsanayeen. Nimcana marka dadkaas ayuu ka mid ahaa. Dhalinyaro reer Somaliland oo gabdhihii wiil isugu jira, wadankaasina in muddo ku noolaa ayaa Nimcaan waxa ay sheegeen, dowladdana ay ku wargeliyeen, gaar ahaan laanta socdaalka, in uu sameynayo kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah uu dadka isku diraayo. Waxay soo bandhigeen lahay cadeemooyin hore ay ka hayeen, muuqaalo, sawiro, waxyaabo badan ayaa adiga lasoo bandhigay. Marka dowladdu waxay Nimcaan ku wargelisay inuu dib kaga noqdo wadanka, uusan marnaba soo geli karin. Marka waxyaabaha sidoo kale dhalinyarada ay gudbiyeen waxaa kamid riboodkooda, haddii uu yimaada Nimcaan bandhigaasi in dagaal ama gacanka hadal uu ka bilaaban karo meesha. Ninkaasna waxay ku sheegeen inuu yahay dagaal ooge ama dadka fanaan dadka isku dira, uusan ahayn fanaan saxa, sida markaasi dadka riboodka gudbiya ahaa. Marka dadka reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyey aad ayaa looga qeylinayay. Cidda ay mar gacan ku dhigaan way adag tahay sida markaas uga baxsato. Dhawaata ama dheeraata qofkaas maalintay qabtaan cashar ayay u dhigayeen, saan inta badan buu wada aragnay. Marka Nimcaan tookadiisa ayay qabsatay. Dadka qaar waxay lahaayeen nafsigii waxaa haysta gabadhii Xiis Xarago oo wiilka u dhashay oo ubadkii uu ku inkiray oo Liibiya ku dhibaataysan. Dad qaar waxay leeyihiin wuxuu isku kicinayaa reer Boorama ama reer Awdal iyo reer dadkan dhinacan Hargeysa degay, dadkaas ayuu wadaa. Adiga waxyaabo badan ayaa sheekadii loo sameeyey iyo wejiyo badan. Marka ninkii talafar way ka baxday, aad ayaa sheekadiisa saacadii u dambeeyey loo hadalhayay. Waxaa la sheegay intani ay u noqonaysa cashir qof walba oo markaasi Somaliland afka ku taaga, sida markaasi ay lahaayeen dadka reer Somaliland. Bal daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaagi kartaan. Waxaan isleegi doonaa muuqaalada iyo dadka siday u falanqeynayeen saacadihii u dambeeyey kiiska fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kaleetaba Ilkacase Qays. Ilkacase Qays isaga waxba kama qasna oo wuu tagay meeshii uu rabay, bandhigiisana wuu qabsaday. Laakiin ninka meesha lagu xayiro, lagu xanibay oo loo diiday inuu wadankaasi galo waa Nimcaan. Bal aynu daawano muuqaaladan.
Reer Somaliland awooddooda waan qiray maanta, waan qiray, waan saxiixay awooddooda. Haddaa rabto reer Somaliland, Nimcaan Hilaac weydii, Swedenka maxaa kaga dhacay? 8 saacadood baa layidhi, "Brother, halkaa iska fadhi, bal adugu halkaa iska fadhi, waa lagu soo dacweeyo, dal baa ka dacwo ka ahee, halkaa iska fadhi," baa layidhi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimcaan Hilaac weydii reer Somaliland awooddooda haddaa rabto in adeer Nimcaan Hilaac waca weydii. Walwalaalow, duriyaddan anu waan ka hadhay, waan ka hadhay, wallaahi waan ka hadhay iyo bilaahi waan ka hadhay. Haddayba dal kale wax ka samaynayaan, kooda maxaa umalayna maxay ku samayn karaan? Wuu idin raali geliyey. In adeer Nimcaan Hilaac qabiil dansan buu ka dhashay, anuu iga daran yahayba. Qabiil dansan oo Somalilander uu ka dhashay keligii baa go'an. Iskaga soo birin adeer, raaligelin iska bixi.
Sheeka maanta airport ka dhacday waa news cusub wey, waa biggest news. Nimcaan Hilaac waxaa lagu celiyey airportka Arlanda Stockholm, waxaa lagu haystay 8 saacadood. Waxaa dacweeyey jaaliyadda reer Somaliland. Report bay airportka ka dhigeen. 8 saacadood baa waxaa lagu haystay airportka Stockholm ee caasimadda Sweden. Wax belani ma sheegay, waa xaadartu aan ahaa, anaa saa u joogay, xaadarta aan ahaa. Caddeynta aaway baa Caddeynta waxaa ka arki doontaa islaajaabiyada. Fiiri, been waxa been nii sheegay ma laha. Ilka Case oo u dabaaldegayay maalin dhowta 18-ka May oo Ingiriiska u dabaaldegayeyna, asagana waxaa lagu taagtaagay airportka Minneapolis. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Energy waa low, hadal kor uma qaadi karo, laakiin waa wax true ah, waa hadal saxsan aadan meel uga laaban karin. Ama been aamin ama run aamin, sababtii adiga ku qosaysa. Aniga ma kala jeclay sheekada, waa kuu sheegayaa. Ama run u aamin ama been u aamin, adiga kuu taallaa.
Adduunkaanayto nin kasta oo ilmihiisa iyo xaaskiisa dhibaateeyo, asagana dhibaatada marbuu la kulmayaa. Ninkii maxay ahayto ahaa sheeg Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays baa waxay kasoo degayeen airportka Sweden bay kasoo degayeen, Stockholm iyo maqa waxay tahay adigu Sweden bay kasoo degayeen. Sweden markay kasoo degayeen, dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey. Kadib Ilka Case halkaas ya Allahu iyo dirqi uga soo badbaaday. Waxaa halkaa lagu qabtay oo lagu xanimay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ilaa iyo xalay meeshaasuu ku xanimnaa 24 saacadood, isagoo loo diiday xitaa inuu hotel kiraysto. Sidaa maqlayna, diyaaradda caawa saqdhax ama berri baxaysa baa lagu celinayaa, Maraykankaana dib loogu celinayaa, isagoo la sheegay dee waxaa liya awadidoo way kaasoo horreeyeen, sawiradiis iyo wixiisoo dhan baa hore meesha loo geeyay. Dee walaale macaan, reer Somaliland maxaasaa u samayseen? Fanaankii waxbaa ku dhigteen. Mideeda kaleetana, sidaadaba ilmo yaroo saqiir oo adigu aa dhashay iyo xaaskaaga haddii aad dhibaataysid oo xaqooda u diidid, dee adna walaal dad ku dhibaateeyaa helaysaa. Halkaas bay gabadhii ilmaha yarka, isagoo ilmihii jirka googo-ay, halkaasay ka oynaysay oo lacag loogu aroorinaya, iyadoo lacagteedii ay kaga maqan tahay asaga xitaa. Asagiina dee uuba hal mar una kasoo hadlin arrinkaas ilmaha yararkaas qiirka. Marka dee haddaa xaaskaaga ilmahaaga dhibaataysa, walaa adna dhibaato way kugu dhacaysaa, dhibaato waa dhibaatoonaysaa. Xataa hotel inuu dagaa loo diidaa la dhahay oo lagu dhahay no, bartaasaa ku xanibnaanaysaa. Dee wakaasaa walaasweyne kama dabageyin.
Nimcaan Hilaac xaaladiisu sida ay tahay iyo sida ay dadku sheegayaan waa kaafiya kala dheeri. Cousinkayga Ilkacase Qays ayaanu hadda ismaqalay. Wixii birifaada birifaad buu oolayaa, wixii in laga hadla mudanna waa laga hadlayaa. Horta mid baan hormarinayaa oo dad fara badan ba waxay lahaayeen Ilkacase Qays baa xuduud laga celin gaadhay oo dagaal kusoo galay iyo barnaamij noocaas oo kale ah. Ninkan Ilkacase Qays la yidhaahdo, haddaad ogtihiinna waad ogtihiin, haddaydan ogeynna ma ogidiine, international fanaan weeyaan, dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Waa fanaaniin waaba Soomaalidu ay wadwadi jirto, ay dhihi jireen qof baa wuxuu haystaa ID card dunida oo dhan ku marayo. Qofkii la dhihi jiray saas yuu Nimco Dareen bay ahayd baan malaynayaa. Fanaaniin yar oo tiro yar oo Afrikaan ah baa kaarka noocaas haysta, fanaan kastaa ma haysto. Dunida meeshay doonaan bay show ku qabsanayaan, meeshay doonaanna free bay ku aadayaan, yani cid ka hadlaysaa ma jirto. Tikidka yar ee diyaaradda weliba qiimo dhibis fara badan loo sameeyey bay ku aadayaan. Ilka Case wuxuu ka mid yahay fanaaniinta noocaas. Haddaba dunida meel alliyaale meesha uu ka tago, safetigiisana waa la ilaalinaya oo dusha laga ilaashanaya. Waa nin fanaan oo international, waa sida nin journalist oo kale. Kaarka journalistiga maad ka lumaysaan, kaasoo kale buu haystaa oo dunida meesha uu doonana uu ku maraya. Haddaad caddayn u baahan tahayna, ninkan habeenna Sweden ka tumaya, habeenka ku-xigana London ka tumaya, ka kusii xigana ka tumaya Germany, ka kusii xigana Maraykanka jooga, ma wax laga qabto? Marka ninkan odayga ahaa, haddaad si kale usii baahantihin caddayn kalena, maalin baaba loo aqoonsadayba, saad la wada socotaanba. Ninkan markaa horta dadkan libinta sheeganaya ee kaarka ku dulxoqanaya ee le Ilkacase Qays baa isaga laftirkiisa la celinayay oo waa la qabanayay iyo barnaamij noocaas oo kale ah, taas horta waxba kama jiraane, abshir dhaha. Ninkan Nimcaan Hilaac la yidhahdo, laakiin barnaamij waxaan arkaya dhalinyaro sheeganaysa oo halkan intay soo fadhiisteen leba annaga awoodeeda lahayn oo ninkaas lag kaga celinay dalka. Arrinka isaga ahaa aniga sida la ii sheegay waa kaafiya kala dheeri iyo sida wax u jiraan. Dhalinyaradan lelaag baanu dalka kaga celinay iyo barnaamijkan kale ee la sheegay iyo kaarashan lagu dul xoqonaya, ninkaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan is iri anigu ninkan Nimcaan Hilaac la yidhahdo waa nin la iska jecel yahayba, in maaragtay markii la arko isagoo la hays 10,000 oo qof baa soo safaraysa oo soo fadhiisanaysa oo dhahaysa ninka annagaa dalka ka celinay, ninka annagaa halka ka qabanay, ninkan annagaa sidan ku samaynay. Waqti dhowna kolley waxaad arkaysaan Nimcaan Hilaac oo comeback soo sameeyey. Isaga ayaa soo hadli doona, asaga ayaa hadduu doonana live soo galo, hadduu doonana video ha soo sameeya, arrintiisa isagaa ka hadlaya. Anigu gacan baan ka taagayaa, waayo sida wax dadku ay u buubuurinayaan, ay wax u sheegayaan iyo sida ay wax u jiraan waaba kaafiya kala dheeri. Waxba wax saasoo lasii wadwadaaba meeshan iyada maba yaalaba ya. Marka ninkan Nimcaan Hilaaca waan salaamayaa. Dhalinyaro, idinkuna buunbuuninta iyo kaarashan aad ku dul xoqanaysaan, wiilkan waa nin fanaana. Anigu midda aan la yaaba waxay tahay, ninkani hees marka uu soo qaadana 10 milyan bay ka kacaysaaba heestiisii.
Intaasoo cadow ah, dad lugaha ku dhegan, dad eryanaya, dad dhagax tuuraya, dad kaar ku dulxoqanaya, waxbaad saa u arkaysaa. War qofka la necab yahay lababa daawadabe, ninkan majin majin baa daawadaya jaan. Anigu waa yaaba, hees alyaale heesta uu soo qaaday waa hit weeyaan, way qaraxsan tahay. Waa Nimcaan Hilaac, horey u soco baan leeyahay. Kaasinkayga Ilka Casan isagana halkan aan ka salaamayo. Caawa Sweden ay u kala kacsan tahay. Sharaf iyo karaamo.